Fiiri waryaa, gabar oo maalintii arooskeedii ahaa. Fiiri, gabadha Soomaalida adduunkaba waxa waa markay dhalatay iyo markay caruusada tayaba ku leedahayba. Fiiri, qofka xaasinimada intaasi la eg laba mid waay: labo, qof horumarkaaga ka xuno jalaskaa ah iyo qof maseersan oo inaad ninkiiba ka qaadayba abadanba. Horta gabadha waxay la dhalatay Gurceel bay la dhalatay. Qofkaan aqoono haddaba aqoonso, waa sheega ani runtaa sheegaa. Gurceele waxay isku yihiin isku hooye isku aabbo waay. Faadimaa la yidhaahdaa, North America degan tahay. Gabadha Hani Sharaf lugaha ka baabi'isay oo kareenka wax ugu dartay. Aniga weligeedba runtii xaqiiqadan ka hadla de ma gambado. Ha, ciddii rabta inaad difaaco mushaar bay isiinaysaa walaal. Ha, waa warkaana dhex fadhiyaba, lacag baa bil walba layga qaadaa. Soo yaa u naxariisanaya marka? Gaalkiiba ani iima naxariisanay. Ha, gaalkiiba walaal anigaba wax bishaanan kuu deynayaaye iga dhac muu sii dhihin. So anigana cid aan ka dhacayo Ilaahay abuurta ma laha walaal. Taleefonkana bishii kow markay ku dhacdo lacagaan dhiibaa. Maxaa internetkana bannaanka ku warwareegooyi, bil walba lacagaa laga qaadaa. Qofkii raba aniga inaan u hiiliyo, inaa adeer jeebkaaga difaaco. Ha, money talk, lacagtu waa hadashaa. Lacagtaada qabso, afkaan xirana, halkaasaan ka soconaya, because runteeda hadday ku dhibayso waaye waa inaa ibay garaysaa. Free wax la dhah ma jiraan, laakiin runtii cadaaladaan raba halkaan u imid. Anyway, Hani gabadhan qasqaskay u samayn jirtay, dukaankeedana waxay siin jirtay oo bishii waxay siin jirtay lacag $200 ah lagu heshiiye. $200 adigu waxay ka goosatay ku dhowaad 3 bilood ah. 3 bilood Faadimo Hani Sharaf lacagtii maysa siinin. Ee gabdhaha Soomaaliya joogana oo aad aragtaan jirkooda inay bannaanka soo dhigayaan, 95% xayisiis waa gaaja u daysay. Fiiri, gaajadu waa cadow. Markay calooshaada gaajo qabato, in adeer waad orodnaa, dhug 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 intaa dhahnaa, waxay rabtaan soo siinaa. Taa markii laga soo tago, sheekada idiin waday, waxaa dhacday inay ii sheeg Hani Sharaf tiri: "Walaalay macaanay, arooskaygiyaa soo dhow oo bishaasuu dhacayaa, ma joogaysaa?" "Maya, waa joogayaaye, maadaama gabar walaashay tahay, gabar ina adeertii tahay, waxaan rabaa wiilkana wiil Habargidiroo ceera maadaamuu yahay, anigana gabar Habargidiroo ceera maadaamaan ahay, ilma adeerna aan nahay oo qaraabana isla nahay, arooskii magaaladii qarniga maadaama uu ka dhacayo, garabkayga soo istaagay. Ila qofka haddaada casuumin arooskaaga ma imaan karo." Adiga marka waxaa kaaga daray marka warkii hayey ku tiri, waxay ku tiri marka daawan kuusoo dhiibaya. Daawada la soo dhiibay, saan aniga u fahmay oo aan Snapka ka soo arkay iyo warka xogta hoose aan ku helay, waxay uga soo dartay kiimiko alaabtii oo arooska loogu talagalayoo saan la iskugu dhaqayay bay kiimika beerka usoo gelisa. Hani markay alaabtii marsatay, 2 hour kadib jirkeediiyaa isbedele. 2 saac kadib xubnaheedii iyo jirkeedii oo dhanba waa isbedelaba. Lugaha jilibka inta ka hooseysay marisayaa. Weliba Snapkeeda ciddii soo daabatana way soo daabatay, way ku xoqaysay. Yaa arkay? Weli saasay u marinaysay, way kula xoqaysay, yaa ee bacna kula sii xirtay, way sii huurisay. Waxa sii dila waxaa waaye wadankii oo kulul bay waxay ugu sii dartay huur, way sii huurisay, bac bay ku xirtay. Maxaa u geystay huurkii? Maxaa ka dambeeyey? Inay sii gubato ee ay sii gamaarto. Taa markii laga soo tago, maxaa ku sababi kara Faadimo? Faadimoy, gabar waxaa tahay qurbaha joogto, gabar waxaa tahay caafimaadka taqaano, gabar waxaa tahay wixii xun iyo wixii kala yaqaano. Reasonka kuu geeyey gabar walaashaaya oo aroos ah, fiiri, oo aad og tahay bisha lixaad waqtigaasi arooskeedii uu yahay, in fiiri, adoo waxaaba laguu qaata baa dishid be maa dishid. Markaad daawo wax ugu soo qoraysa, mafuley baa tahay. Haa, fiiri, aniga waxaan meeshaas iiga cad Hani Sharaf inay kaa qurux badan tahay. Waxaas meeshaas iiga soo baxday Hani Sharaf noloshay ku jirta inaa quuri weyse. Waxaa meeshaasi iiga soo baxday wiilkaas yaroo qurux badanoo ina adeerkeeda ee heshay inaa u quuri weyse. Haa, in aad u quuri weysay ayaa meeshaasi iiga soo baxday. Naa gabadha walaashaaya maalinteeda waa loo quuraa. Dagaal kasta oo kaala dhexeeyo wandhayda, qofka hadduu ku dhaho aroosaa dhahay, thank you waa la dhahaa.
Waa loo hambaliyeeyaa. Haddaada hambaliye rabin, afkaaga laga xirtaa, waddadaasaa laga marsadaa. Suuqa waxay la soo fadhiisatay, sokor bay qabtaa, sokor. Haa, lugaheedu saas buu u dhacdhac. Qof sokor qabo lugaha iska dhacdhaca intee lagu arka ayaa? Markuu qofka sokorta qabo, markuu meel wax ka jeexmo, meesha unbaa fishfishto, ma raysato. Ma gabadhaana lugaha dhan jilibka ilaa inta ka hooseysa aad ka gubtay, intaasi waxay diidaysaa quruxdeeda inay bannaanka keento. Balaayo ku degti. Ani meeshaasi waxaa iiga soo baxday inay ninka Hani jeclaatay. Haa, inay ninkii Hanin qalan Hani Sharaf markay saas u aragtay gabadhii Faadima inay jeclaatay. Balaayo ku degti, qalbadii baaba ninkii ka raacday. Waa sheeko aan xala ka sheekeynayo, sheeko ani aan xala ka sheekeynayay. Wiil oo qurbaha ka yimid baa wuxuu sameeyey, yaa asagoo meel maqaayadaa fadhiyo, dhallinyarada la heheshiiyo, la socsocdo, yaa buu gabar maalin jidka iyadoo saas marayso isha markuu saas ugu dhuftay, gabadha wuu jeclaaday. Kaalaba adigu gabadhiiba ka reeb, ilaan gabadha waaba la qabaa, waa marwo. Ninka qabana dumaladeeba isla dheelaanba iyo turubkaba siyaasaddaaba laga sheekeeyaaba. Waa tiiyoo kale. Codkeedaan daarayaa. Intaana codadka daarin, waxaa xan igu soo gaartay oo wararka hoose igu soo gaaray. Toobiba toobi kuma furay, laakiin waa dul maraya, waa ka dhacaya. Gabadhu gabar saaxiibadii waaye, gabarh yaroo dumaashi noo noqon rabto waaye. Gabdhaha masaakiintayo oo aan waxba iska celin karin waxaa waaye waa laga dhacaa. Iftin Model inkaartii waxaa kasoo baxda, iyadana istaahilaa kasoo baxday. Weligaa cuqubo qof ha ka gelin, qofnaha qabiil ha uga soo raacin. Istaahil bay qabiil la yiraahdo waxay uga soo raacday. Muxuu ahaa qabiilka Diifla? Iisoo sheega qabiilka Diifla, iisoo sheega. Iftin Model gadaalan ka hadlay. Toobigan markaan dhameeyo Iftin Modela iigu xigto. Haa, nafsigii gabadhii walaasha aheedoo masaakiinta iyo qurbaha joogtay isheediiyaa kaa soo baxday. Adoo galmaax fiiri Daa'uuda intaa ka tagtay baad galmaax u hiilinaysay. Cuqubadaadi maxay noqotay marka? Nin Daa'uuda yaa oo Abgaala oo xayeysiisaad u samaynaysay, adoo bilaa filtara inuu ku soo duubay oo aad dhacdhacday oo wejigaaga la fiirin karin oo qaabdaradii ka badatay bannaanka horta markuu keenay. Ceeb adoo raadinaysa, qof ceebtiisaa raadin, maxaa u raadinay? Maa sideedoo kale intaa TikTok iska soo fadhiisatid, gabadhii wiw soo tiraahda baa iska soo qaadato, iska falanqaysatid. Falanqada wax ka macaan ma lahane. Haa, mid meeshaanoo diidan la dhawaaba nagu soo celinaysaa, naga tag aabahaya diidankii futada weyneedii hooyada.